Ujeeddaday lahaayeenna waxay ahayd inay gobol qabsadaan, baaqiga hadhayna ay weliba ugu sii tarisaan oo ugu tuubaraacaan. Siciiddani iyo nimankii Garowe ku shiraayee wixii cay aa ogeydeen samaynayee lahaa dad bilaanasabyadoo Isaaq la yidhaahdaa baanu ayaana loo talin doonaa nimankii odhanayay. Way isqaybiyeenoo qolona siminaar cambuuladaabay galeenoo gala dagaalka iyo cambuulay ku cunayaan iyo bahalkii kurbin bay cunayaan. Qolona waxaa lagu yidhi kuwii mahanfadii muxubbada naagaha lahaa ee aan waxba dareemi jirin dabadalooladii u tago oo qiiro u soo tuma oo waxaa taadaan haa way innagoo haa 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 Soomaaliya sharafteeda Isaaq wey waa gollahay, haa dadka Isaaq waa dad sharaf leh, waa dad sharaf leh dadka Isaaq, annagaa ogol, haa waa ka gidhi gidhi haa. Riwaayaddii caantaynkaayada berigii laydiin dhigayay unbaa iminkana laydiin soo dhigay. Waxaan la hadlayaa Dhukura Harti, Dhukura Harti baan la hadlayaa. Shalay baad ciidankii qaranka oo waxa weeye burburay intaad daba ka dhiibteen ciidan aan cidina ka tashan aad tidhaahdeen Puntland iyo Dhukura Harti baa ciidamadii isu soo deysay maxaabiista. Maanta aad tidhaahdeen waxa weeye Dhulbahantiya Hebar Jeclaynu ku xumaynaynaayo, Hebar Jeclayo Dhulbahantaa lagu xumaynayaa. Waxaa la yidhi Majeerteen iyo Dhukura Harti baa shirayoo waxay yidhaahdeen haddeegada Majeerteen iyo Dhukura Harti baa shirayoo waxay yidhaahdeen 60kii codee Xamar yaallay baynu kala qaadanaynaayo ee walaalayaal na dhisa oo kale Hawiye nagala qaada Xamar. Managa maxaa annaga Hawiye naga galay Xamar? Taayadanaanu labadayadii mijood idinka cuni karlaan oo idinka baxsan karlaan oo marra dacawalay naga soo weeraraysaan, marra naga soo weeraraysaan Diinqala. Annagii baa taayadii labadaydii mijood idinka cuni karila. Maxaa naga galay annaga ninka Hawiye Xamar joogay, Hawiye Qoodhaweyne maxaa naga galay? Hordooda u taga idinku. Annagu Hawiye meeshiisana lama lihin, waxna naga weydiin maayo. Waxna ka weydiin mayno, waxna nagama gelin. Hadduu doonaayo Xasan Sheikh muu inankiisa doorto, maxaa naga galay annaga? War horta annaga Maxamed baan nidhi ama jarteenu maxaa annaga noogu soo socotaanaa ruwaadda noogula imanaysa? Midda kale odagan yara xiiran aa kilibka ka duubateen aa wadwadataan dee na dhaafo, deegaanka iyaga dhaafa. Haa see wey, haa deegaanka iyaga dhaafa oo waxa weeye Ilaahay rag buu idinka dhigaya. Ha nagu soo goosaninee Xamar way idinka horraysa. Xamar Soomaali baa joogta, Dhulbahantaa jooga, Hebar Jeclaa joogta, dadkii caadiga ahaa oo dhan baa idinka horreeya, dadkii Direed baa jooga. Bal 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 Majeerteenkan Dhulbahanta ka cararaya annaga codka naga raadinaya, bal hadda ka warran. Bal Majeerteenkan annaga codka naga raadinaya Dhulbahanta ka cararaya ka warrama. Bal riwaayaddan isqaybintaa bal hadda ka warrama. Waa 21kii sana sixirkii baa dhammaaday. Waxa weeye qolada Irir Samaale lagu qabsan jiray baa dhammaaday. Marka waxaa la rabaa xaggaana in Dhulbahantiya aadaan oo ay kurbinkii iyo macansaradii ka soo cunaan, xaggana Majeerteenka loo soo dilo, idinkuna haafkan la qaylo waala. Annaguna xaggii baanu la soo ciyaarnaa, qoladii Hawiyaanu la soo ciyaarnaa. Kafurtu billaahi Daraawiishta, haa Soomaalinimada arsi muxuu yahay? Waxaan muxuu dhadhamaya? Waa muxog waay, isii muxoga, haa haa waay, haa isii muxoga, iiga dari maayo. Riwaayaddii beenta ahayd ee turfatoornimada ahayd ee aan waxba ka jirin ee aan meel la u socon baynu isu soo dhignaa iminka, sow maaha? Annagaa naloo dhigayaa markaa riwaayadda. Dee ila cid kaloo loo dhigo lama haye. Kuwii waxa weeye muxubbada naagaha lahaa ee Hargeysa ku qiilayey, muxubbanaagoodlayaashii Hargeysa ku qiilaayey baa loo tegayaa. Waxa weeye kala dhakada diiraa baa loo tegayaa ee Dhuusaarti baa riwaayaddaa loola tegayaa, ilaa annaga naloo iman maaye. Adeer, Hawiye magaaladiisii buu haystaa, hadduu xun yahayna magaaladiisii buu haystaa. Waxaan la hadlayaa nin yidhi ina Xaaji Xuseen baa la yidhahdaa. Baryahan dambe anigu de isagoo makhaayad badeecada ku haysta Ingiriiskaan ogaaye, garaabada iyo waxaa uu iibin jire. Nin ina Xaaji Xuseen la yidhi baa la yidhahaa, iminka lala soo baxay oo cumaamad yar oo halkan la warwareegayo lagu yidhi Hargeysana hudheel baa looga furayoo Dhukura Harti baa hudheel u furtay. Baan rabaa inaan la hadlo magaca Suldaan sheegtay iyo tuuggii kale. Iyo tuuggii kale waxa weeye Dhagdheer ayeeyada u ahayd, dadqalatadii Dhagdheer kii ayeeyada u ahayd ee madoobaa baan la hadlayaa, ee ictisaamtaa nijaastaa baan la hadlayaa. Waxa weeye magaca beenta ah ee aan jirina faalsada cumaamadaha u sitay ee waxa weeye guuldarraystaha khuurinaya, waxa weeye wadnaha aygu ku jiro iyo colka uu wato la socda baan la hadlaya. Halkan aan fariin u soo marinaya. Waxaan idiin sheegaya, deegaamadayada ma soo mari kartaan. Buur Madow, ina Xaaji Xuseen, ina Xaaji Ildab, Siciid Marayare, deegaamadayada annaga ma soo dhex mari kartaan. Soo haddaa Barjeclas maqli mayso.
Haddii aynu is ixtiraami weyno, waynu doonan idinku dhex qabanno. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, baanga waxaan hayn inaanaan qoorta idinkaga gowracay. Ma soo mari kartaan deegaamadayada. Deegaanka ninka Hebar Jecladheeye ninaan Dhulbahanto ahayn ma soo mari karo, mana geli karo, mana ka bixi karo. Haddaan idiin sheegina, baashan way dhammaatay. Xamar sow maaha? Xamarina wada geeya. Hooyadaa iyo urur Samaalaba was. Xamarina wada geeya. Annaga wixii aanu xildhibaan yeelanno iyo dadka direeda xalaasha ahi nimankaa Hawiyay la codaynayaan oy raacayaan. Ma wax kalaa jira? Wax kale oo aynu ku wada shaqaynaynaa ma jirto. Ma jarteenoo Soomaaliya oo mida intuu qasay madaxa minje u geliyay, annagana maanta 2026-ka naqasi maayo, nagu ciyaari maayo, nagu ciyaari maysaan annaga. Shalay dagaalka idinkaa ka waday Laasacaanood oo halkaa nooga dhaaranayo, nooga dhuxdhuxlaa, oo idinkii Shiikh iyo Shariif ba isugu yeedhay Daarooda halkaa Garowe aa naga soo caayayseena lahaydeen nasabba maaha Isaaqu. Maantaana leediin waxa weeye Isaaqaa nasaba, keedaa malaba, keedaa malaba. Dee waa kuwa de maaha annaga maaha, waa Buur Madow iyo kuwa nasabka ah, waa caloolgeelayaashaa weeye, de tuugtaa tuugtu dhashay weeye. Maaha annaga, maaha annaga. Waa inaan idiin sheega wey. Adeer, Hawiye magaaladiisa isagaa leh, Xamar isagaa leh, jaajuusnimo iyo dhuxdhuxna uma baahna. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhi in Xaaji Xuseen baa la yidhaha, baryahan lala soo baxay ee sandaladda beentaa la warwareegayaan la hadlayaa. Waxaan beesha Hawiye ka siinaynaa xaal hadalkaa dooralibinlaha garaabada Kanada ku iibin jiray ee aan waxba ogeyn, geeridii Nebiga ogeyn ka yimi baanu xaal ka siinayna. Annaga Hawiye iyo Abgaal waxa weeye waa dad tol baanu nahay. Siyaasadda iyaguna tooday wataan, annana taayadaanu wadannaa. Waagii siyaasiyiinta iyadu noolaayeen maannaan caban jirin. Hadda waxaa noo kacay huudheedhlayaal iyo baalashlayaal baa siyaasiyiin isaga kaaya dhigay. Weligaya maannaan arag siyaasiyiintayadii waaweyneed ee 60-kii iyagoo cabanayo, Hawiye ka cabanaya maannaan arag. Marka ay arrimaha dhulka ka hadlaan, arrimaha badday ka hadli jireen siyaasiyiinta iyadoo hawlo waaweyn iyo himilooyin waaweyn bay lahayd. Nasiib darro, kuwgii safaaradda Moosko raashinka ku karin jiray baa nalagu yidhi waa diblomaasi. Nin xiiran oo Moosko raashinka u karin jiray, safiirkii ninkii Cali Siciid baa nalagu yidhi waa diblomaasi. Aanu moodnay diblomaasi, moodnay diblomaasi maaha. Mayna Cigaaloo nool baanu annagu ka caban jirray, Hawiye ka caban jirray iyo cid ka caban jirray. Taayadaanu wadan jirray, filmaan baanu jiri jirray, Hollywood baanu ka soo kaxayn jirray fanaaniin, annagaa dunida ka hadli jirray. Yacnii dooralimilayaal baa naloo keenay, kuwii dadkii garaabada Kanada ku iibin jireen meelaha waxa weeye badeecadaha ay ka wareeyeen. Wixii baa intay cumaamada soo urursadeen Hargeysa imi ole waxa weeye dowladdii Soomaaliya Hawiye ku fillaan weyday. War Hawiye magaaladiisii buu haystaa, ama ha ku fillaata ama ya ku fillaan. Idinku magaalooyinkiinna Hawiye soo caayaya maanaan arag. Maxaa Hawiye ka rabtaan iyo magaalooyinkiisa iyo wuxuu cunaya, wuxuu cabbayo? Waayu jaloos iyo koosil maxaad in adeerkaa? Midda kale, khiyaamadan lagugu wado ee xaggana ciidankii laga daba kadhibay Puntland waxa weeye lagu soo darayo Danab iyo Gorgor, xaggana adiga afka macaan lagaaga wado, irbadda suuxisadaa lagugu mudayo, la doonayo iminkana in nolol lagugu qabto. Gooja haddaanu maqli jirray, haddaan Hargeysa iyo Burco laydinka qabsan, nacallaa idinku yaal baanu ku yidhi. Idinkoo arkaya haddaan Hargeysa iyo Burco laydinka qabsanno, kuwa aad daawanaysaane dhukura Hartiyana aanay cararin oo iskaga tegin, nacallaa igu yaal baan idinku yidhi. Taa ku socotaan haddaan laydinka qabsan Hargeysana iyo Burcana laydinka qabsan. Maalin walba bahaluu ha idiin soo dhunteen oo ha idiin soo tuubaraaceen. Raggu waa islayn jiray, markuu islaayo wadar baa loo heshiin jiray. Wardaarood waynu islaynoo, fidmada Dhulbaantay ka kacday, maxaa Daarood uu inoola heshiin waaya, darinu soo dhigan waay ee innaga iyo Dhulbaantay iyo Daarood aynu u wada heshiimana meel isugu imi weyn? Maxaa keenay qolona inay soo kaarikayso, Daynile ka soo kaarikayso, qolona annaga isu kaaya maahiso oo ay isaga kaaya dhigto dadaan waxba ogeyn? Yaa lagu ciyaaraya? Waa kuwa kuwaa ku ciyaaraysa anay riwaayadda u dhigaysa. Waa afarta xuure Hebar Jalac riwaayadda loo dhigaya, soo maa, ee baabuurta lagu sito. Waayo, waa su-aashaynu u baahan nahay. Waa ayo dadka sidan u sheekaynaya? Waa ayo? Waa inaynu hello wey. Eeg, waxaan la hadlayaa nimankaa waxaanay ahayn sheegtay ee salaadiinta beentaa iyo cantarbaqashka gidaarada la wareegayaan la hadlayaa, ee beenaalayaasha, cadaqaatayaasha, ictisaamta, kilaabta baan la hadlayaa. Waxaan xaqiiqada aan idiin sheegaya, aan idinku weelinaya waxaa weeye, rag waanu islaayaa, waanu heshiiyaa. Shalay Dhulbahante Daaroodnimaa lagula wada dagaal galay. Haddaan annaga nala hoosaasinayn Daaroodnimo in gogol iyo Isaaqnimo loo soo wada fadhiisto loo wada hadlaabay ahay. Iyuu xadhig xidhow yahay ninka Majeerteen? Waa su-aashan u baahanay waxa weeye, iyuu xadhig xidhow yahay ninka Majeerteen? Anigu xildhibaanadayda Xamar jooga xadhig xidhaan u ahay, anay matalaan ilaa iyo yoomaldiinna. Wallaahi inta nin Hawiye nool iyo Hawiyay u codaynayaan, inaan nin kale loo codaynayn. Annagu waanu annaga garashadayadu way taagantay, maaha tajiifta maaha. Annagu barni Hartina ma nihin, dhukuro Hartina ma nihin, waanu soo taaganno, xay baanu ilaa inta ninka ugu dambeeyey ee direed uu nool yahay Hawiyun baan u codaynaya anigu. Wallaahi inaanan qof kale u codaynayno, salaamayno, bilaahi salaamay.
Kursigooda waxaan.